Xasan ummadda Soomaaliyeed shiiqsi dambaa ugu dhiman inay shiiqsato oo runtii ay miidda waaye aragnimada ah. Maxaa yeelay qof dhaqanka horta aad u yaqaan wey intaan arkay, nin xishooda waaye, nin dhaqan diiniya la waaye, nin faham ka qaba baaxadda dowladnimada oo aysan la weyneyn nidaamka North Korea oo kale ah. Waxyaabaha hadda dowladdan lagu haysto, ciidan, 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 ciidan ma xuma, is very good ciidan in la dhiso, laakiin dalku ciidan keliya kama koobno. Dalku shuruuc buu u baahan yahay, dalku baarlamaanka in la ixtiraamo u baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha in la koriyo u baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay dadka in laisu soo jiido oo conflict oriented usan ahayn. Marka waxaan u malaynayaa anigu qof ahaan, runtii dad badan oo hadda dalalkan westernka ku noolna waa laga yaabaa dadkan runtii hoose oo iska shacbi weynaha aho oo yacni ciladaasna runtii anigu waan qabaa, dad badan oo aqoon-yahanana way qabaan inay ku adag tahay waxa laga hadlaayo oo dowladnimada iyo marka wixiiba abstract ah, wixiiba maan wax ku socda oo humaa ku socda ah. Xasan Sheikh runtii waa qof aan isleeyahay way aragnimo fiican helay, bisayl weyn leh, wuu mudan yahay runtii inaynu dooranno oo runtii aynu soo dhoweyno. Labadaas qof baan isleeyahay runtii wax hanaan dowladeed runtii yaqaana dadka u tartamaya hadda hadlay. Wax maahan, ma ogtahay, Shabaab baa meeshan soo gelaysa iyo diiri, yani innagu dagaal uma taagnina, ma ogtahay, waxaynu u baahannahay inaynu dowladnimo dhisnaynu u baahannahay. Nimankan runtii shidda wadayaashaana lala diriro, waana nin dalka runtii isku hayn karaa. Kolley anigu dhalinyarada waxaan odhan lahaa waktigu idinku idinla jiraa. Xasan Sheikh aad baan uga xumahaa inaynu Xasan Sheikh intaynu ka qaadnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii dalka uu 5 sano runtii, waana dhici karta Xasan Sheikh Ilaahay inuu ka waday inuu asaga ruuxiisu waayo arag ku noqdo, khaladaadkiisa iyo reflection uu sameeyo, dib intuu u fariisto sidii wuxuu dhaceenna markaana uu wax badan sii dheeri karo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.